Maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaashu bay kaftamaan, waa iska kaftamaya naftii aan dhahansee. Aan marka hore dee nin iska kaftan badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda intaa igu bato oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahdi baa laga saaray inanka yara fura. Halkan inamadii dhigay horta anugu ma aqaano, waa nima yaryar oo fanaanin baa. Haddee maanta kuwii aan isku waqtiga jiro aad baan uga kaftami lahaa oo waan ku fogaan lahaa. Ninkii sheekada lahaa ee xaaskiisa ku dhirbaaxay ee weliba nabarka weyn ku dhuftay ee kaga duday ee laga ergeeyey muddo dheer ay ka maqnayd dhowr iyo toddobaatankii, 74, 75 markay ahayd berigii ninkii kacaanka ahaa uu kalluunka hirgelinayay ayaa halkan fadhiya. Wixiisina waa dhacdeen, waana matashay, waana ceebaysay. Me ninkii baasha ahaa waar miyaad bareeday mise waa iska nin ah? Waad istaag, ninkii waad garanaysaa, istaag xaaji, istaag, istaag. Timaha cad. Professor Salama soo maaha ninka fadhiya? Professor soo professorkii baa professor. Xuquuqda qofka fikradda leh warancadda waa dhacan yahay. Waxay la tahay kalluunka wixii laga odhanayey iyo wixii looga baahanaa waa la yidhi, hadalkuna in lagu celiyo ma aha. Intaa qolada hore kalluunka ka sheegtay waan ku raacsanahay. Kalluunku waa nimco Ilaahayna siiyey, baddu waa nimco beriga ka badan. Dhulkeennana haddii la qiyaaso inta beriga iyo inta badda ah waa lagu murmaa, berigaa badan iyo baddaa badan. Waxaanay u dhowdahay inay baddu badantay marka loo qiyaaso. Marka hawshaasi aada soo qaadeen, cilmi baaristeeda wada, doodeeda wada, dadka bara. Siyaasad ahaanna qaranka oo dhan arrintaa waa taageersan yahay, waananu ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garabina roobku maru di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiya tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadku wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guuro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaano oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaanay xitaa xagaa ka bixin ee xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hunguradiyo kalena aanay baanti inaan u hungurinin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda, ku yar iyo ku weyn waa inuu taa ku tusanaa. Intaa markaan ka gudbo mawduucan, maanta waxaynu ku jirnaa xamaasadii doorashada. Xasaasiyad badan bay leedahay, in badanna waan ka hadlay waa hawshaasi. Dalkan dhibaatooyin badan baa hor yaalla, cadow badan bayna uu leeyahay. Hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba cadow badan buu yeeshaa. Marka Somaliland 33 sannadood dagaal adag bay soo gashay, qof iyo qaranba dagaal adag adag baynu soo galno, maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin. Halgankiina weli wuu socdaa. Doorashadani waxaynu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan. Laakiin haddaynu dhooqayno hoos inoo dhigto iyo wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxaa abuurno, dee waa loo khasaaray waqtigiinu khasaarinay, maalkeeninu khasaarinay, ujeeddadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaaddo oo xoogtay, haddii taa ay dhaci weydo waa khasaaro guudaynu haysta. Markaa mas'uuliyaddaasi wayna wada saarantahay, waxaanay saaran tahay kolba intii waayeela waayeel ummadda adoo quraa la eegayaa maya, cilmigu waa xoog, laakiin waayeelka waxaa laga rabaa, waayeelka maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa loogu dhegan yahay dadku dhaqan bay leeyihin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan oo aan kitaabka qur-aankana aan loo egeyn iyo xeerarka diinta islaamka ah, kan kale ee sharciga adduunka aan loo egeyn. Ummad waloo meel ku xeerkay leeda ay kusoo dhaqanto isku afgarato. Marka xeerkeennii laisku afgaranayay ee qof walba kusoo koray Ee jiilta jiil aynu isu gudbinaynu isla ogol lahay, haddaynu wax ka lumaan waayeelkaa leh, dhalinyaradu ma oga. Masalan iminka marka la buuqo ama dhibaata timaado, dadkeennu dhambe waxay maxkamadaha kaga kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya. Xeerka yaa haya? Waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka, suldaan, caaqil iyo nin karmeed. Waxa laga dee horta iyaga xil gaaraa sii saaran. Beryaha dambe waxaa soo baxay caado la yaab leh: inta af Soomaaliga ku hadasha ee TV-yada ee boqolaalka gaadhaysa waxay ku madadaashaan cayda dhexdeena, oo weliba madax dhaqameedkii ah, oo weliba haddii ay goob fagaara ah isula baxayaan oo dee raggu waa ula fogaan jiray. Masalan inan baa la meherinaya, intaasoo suldaan baa imanaya, intaasoo caaqil baa imanaya, wax allii wixii hoos laysu odhan lahaa oon tulaano lahayn oo ceeba ayaa odayaasha afkeena dadka keenaya. Ree hebel daa tihiin ka yara muxuu samayn kara markaa? Muxuu baran dadka yarara maxay baran doonaan? Waxaan leeyahay waayee la waaniyo waa dhibaatee. Madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqankaa isu xataa xabaalaha aaska ayaa ka dhacda. Dee qofku haddii qoday dee waa in laisu tilmaamaa. Anna dalka inaan cid walba la tilmaamo oo dee war waxaas waa lagu qalad waa igu waajibe. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay waa qaadatay, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw ama odaytiisa loo dhaqmiyo ahaw. Kolka hore afgaabni, edeb, dad jeclaysiin, afkaaga waa wixii turxaanaad ka dhowrtaa. Dee waa qasab haddaad oday noqotay, intaasa lagaa sugaya. Laba hala isma qabtaan. Odayaashaa noo siyaasiyiintu way waanayihiin oo dadka isku diraano siyaasadda axwaashee waanu ilaalinayna. Oo haddii odayaashii ka waali badiyaan, ka warrama siyaasiyiinta yararaydba ee durdurinaysa? Intaa waa iga waano, waana wax jira oo qarsan kari mayno. Wixii jirana waanu isu sheegnaa. Maanta halka anigu aan ka urursanay waa siday u dhaqmayaan madax dhaqameedka markay fagaaraasha isugu yimaadaan, oo inta badan siyaasad ay tilmaamayaan. Warkaa doonto hadhowta adaa meesha gelaya haddaad cod ku ridee, laakiin dee odayaashaasi haynaga daayeen lafjabinta, waana nagu ceeb inay dhammaanteen la dhegeysto. Taasi waa iga intaa. Guud ahaan dhalinyarada waxaa leeyahay, idinkaa xoogga ah oo codayn doona iyo dumarka, hablaha hadday qaldamaan xitaa oo iyaga laftooda looga baahanya inay sidii hablood ereyga odhanayaan u yeedhaan. Qaar badan oo talaaraa way jiraane, intaa odayaasha laga baanaya, laakiin hablaha tix raaci maayo, iyaguna ha ka digtoonaada. Qaar badan baa tix raac yaa xadgudbee. Inan reer hebel reer faanaysa, hooyaday waa reer hebel, habratay waa reer hebel, waa maxay waxaas? Waaba inane ma iminkaad sheegaysaa? Iyaguna halkaa hayna ka digtoonaadaan, waayo haddii kale dee meel xun baynu ku soconnaa. Haddaynaan isu sheegin oo ka gabanana waa dhibaato. Dhalinyarada waxaa leeyahay, mutacalimiin baa u badantihiin, iskuulaha ka baxdeen, dhibaatooyin weyn haystaan guud. Innagoo waxaa soo barwaaqahayn, shaqa la'aan, jaamacad buu ka baxay, secondary buu ka baxay, faamiligiisa waa liitaa, inanku waa frustrated. Laakiin frustrationka inuu meel xun la jeedo ma. Waxaan la hadlayaa qolada ka shaqaysa social media. Haddii inta xun ee intaa aan lahaa war inaga daaya, haddaa idina sii faafisaan oo caqligaa kusin waayo, haddii qofku qaldama hadlay faafreeb reeba, diinta Islaamka maaha, tii dhaqanka maaha, tii dadnimada maaha. Haddaynu ku dayano qoladan Maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh, ee iminkana xabadda maalmo maradhaan, waxaa ninkii la dooranaya baa la tooganaya isla maraysa, halkaasu ina gaadhsiinaya. Qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran, waajib baa saaran. Wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumeynaya hadduu la kulmo, xataa diiniyan bay saaran tahay inuu joojiyo, waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha adduunyada o dhan. Marka haddaad gefkii dhexdeenna ahaa ama ina hadhowto inaba waxayna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dal iyo dadba, inkastoo inama dhalinyaro aad tihiin oo dhalinyaro iska gef badan tahay, haddana ka fakira mas'uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaarayso ka dira. Kaftanka waa loo baahan yahay, waa la ismaagaa, weligeedba dadku way ismaagaan, way isjareexeeyaan, waa la isugabi jiray, wax kastaa jiray, laakiin dee waxbaa la sariigtaa, meel baa lagu joojiya. Markaa idina waxaan leeyahay, dhalinyaro, shaqo wacan baa haysaan, dalkeenna wixii wanaaga markaaba adduunka hogaarsiisaan, hawl adag baa haysaan.
Laakiin ku ilaaliya wixii diintana ku xun, dalkeennana agiisa u xun, bina aad buu gafi karaa ee taraara iyo inaan wax walba geyn. Waxaa hubaana inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxay ku maadaashaa caydeen iyo ucdeen iyo waxaan meeshaa ku hadlaan ku yaray kuwi. Taasi waa iga waaraa. Taa dee doorashada soo saaraana la mid bay noqonaysaa moogta. Dad waxaa ku macaashtay. Hadhow waxaad soo wadaana dee waa ku macaash, waxaas kalead keenaysa. Intaasi waa iga general odaynimo. Dalka in saa loo ilaaliyo, doorashaday nabad ku dhammaato, Ilaahay idinkii oo waxay noo tartaa baynu rajaynaynaa, qof walbana xilkiisa ha ka qaato. Markaan taa soo koobo, maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaasha bay kaftamaan, aska kaftamaya naftii aan dhahansee. Aan marka hore dee nin iska kaftan badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda intaa igu bato oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahdi baa laga saaray inanka yara buxda. Halkan inamadii dhigay horta anugu ma aqaano, waa nima yaryar oo fanaan baa. Haddee maanta kuwii aan isku waqtiga jiro aad baan ula kaftami lahaa oo waan ku fogaan lahaa, laakiin waxay sharciga adduunka hor dhigaya ninka buug qora ama gabay leh, ninka kale ka qaata dee wuu dhacday, waa dembi. Xikmad uuna leeyahay iyo arrin uuna leeyahay adoon isagiina weydiin oonu ku siin waxna aan warsan haddaad iska qaadato ood weliba dee iibiso. Iminka dhammaantiin waa lagu wada qoslay, ra'yi wanaagsan buu keenay. Waariyaahe, inantii baa qadadii karisay, gacan buu u qaaday, dadku dhan way leeyahay doqonkaa gacanta qaaday ee xaaskiisa ku jira kalluun hay kare maxaad u karisay? Dee waa nin hagsan maha, waa doqon. Saasay wada qaaday, dee saasay naga iibiyeen iminka soo maaha. Waxaan ka qaadanay inaanu caqli badan ahayn ama badow uu ahaa ama dee ninku hagsan cay ka yar. Waxaan idiin sheegay farantii ninkii sheekadaa lahaa ee xaaskiisa ku dhirbaaxay ee weliba nabarka weyn ku dhuftay ee kaga duuday ee laga ergeeyey muddo dheer ay ka maqnayd dhowr iyo toddobaatankii, 74, 75 markay ahayd berigii ninkii gacanka uu kalluunka hirgelinayay ayaa halka fadhiya. Wixiisina waa dhacdeen, waana matashay, waana ceebaysay. Me ninkii baasha ahaa waar miyaad bareeday mise waa iska nin ah? Waad istaag, ninkii waad garanaysaa, istaag xaaji, istaag, istaag. Timaha cad.